تاج كل الأنبياء وإمام الأصفياء وسراج السعداء سيدي دها محمد.
In ka badan 20 arday, kuwaasoo ka mid ah ardayda wax ka barata markaska weyn ee Hishaam Ibnu Camaar oo ku yaala xaafadda Backroad ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, ayaa loo qabtay xaflad ay kaga qalin bedelanayeen qoraalka iyo akhriska. Ardaydan oo isugu jireen gabdho iyo wiilal, islamarkaana ah dufcada shanaad ee markaskan ka qalinjibiya, ayaa waxaa xafladooda kasoo qayb galay mucalimiin, mashaa'ikh, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah ardayda xafladda loo qabanayay ayaa goobta ka soo jeediyey waxyaabihii ay ka barteen markaska.
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما ربك عليهم بحفيظ. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين. ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا.
وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
فاء فتحة فا، همزة فتحة ميم شدة أم، فأم، ميم فتحة لام سكون مل، فأمل، همزة كسرة نون سكون إن، سين فتحة صغيرة سا، وأمل، فأما الإنسان، نون ضمة نو، فأما الإنسان. همزة را فتحة با شدة رب، با ضمة بو، رب، ها ضمة ربو. ميم فتحة ما، عما، يا فتحة يا، عما يا، تا فتحة تا، عما يتا، سين فتحة ألف مد سا، عما يتسا، همزة فتحة أ، حم، عما يتساء، لام ضمة واو سكون لو، عما يتساءلون، نون فتحة نا، عما يتساءلون.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Qaar ka mid ah culimmadii iyo macallimiintii kasoo qayb galay xafladda ayaa goobta ka soo jeediyey kelimaad ku aadan xafladda, iyagoona ardayda iyo waalidiintaba kula dardaarmeen inay Qur-aanka aysan iska sii daynin oo ay gacanta midig ku qabsadaan.
Qofka mar kasta oo riwaayad uu Qur-aanka ku dhammeeyaba, riwaayadii kale uu ku aqrin jiray adduunka bilow baa la leeyahay, jannadana kor u ful. 10 qira oo min laba riwaayadood, 20 riwaayadood ilaa aad ka dhammayso, jannada kor ugu soconaysaa. Maqaamkii bini aadamka kale oo dhan waa ka gudubtay, maqaamul ambiyaa iyo makaankaas aad gaartay haddaad Qur-aanka taqaana. Allah nagu irsaaqo. Ikhwaani fillah, marka Qur-aanku waa shaygaas. Waxa Qur-aanka marka lagu gaaro, lagu helo waa saddex shay. Shayga koowaad waxa weeye tamkiin inaad leedahay markaad Qur-aanka baranayso, haddaad, maxaan ku idhahda, adiga shakhsiyadaada baranayso iyo haddii aad barayso canugaaga uu Qur-aan baranayaba, waqti canugan macallinkii loo geeyo uu wax ku bari karo waa inaad, maxaan ku idhaahdaa, siisa. Haddaadan siinin, haddee waxaa dhacaysa dugsigaanaad geysay dhowr bilood buu joogay, macallinkii oo weli, maxaan ku idhaahdaa, canugii si fiican aysan isula qabsanin baad ka saartay, dugsi kalaa geysay, wuu soo bilaabay macallinkii kale, waad ka guurtay. Waa nagu badanta arrintaas oo asnaqaanaa. Anugu macallin baa nahay. Waxaa la yidhaahdaa hooyadu markay foolanaysa xanuunka haya waxaa dareemi kara oo keliya ah hooyada kale ee foolanaysa ee dhalmada soo martay. Waxaan ka wadaa macallimiinta xanuunka ay maraan iyo dhibaatada haysato iyo in badan oo ilmo ah oo waxa weeye xuuracin noqon lahaa, waxa sababta u noqda in ay ka xiranta xigmaddii ay heli lahaayeen, waxaa sababa dhibaato macallimiinta ay maraan.
Qur-aanka ilaa la dhinto in wax la yska rabo uu yahay. Waxaa kaloo cajiiba gabdhaha aan Qur-aanka san loo baray, wax badanoo macalimiina arki maysa. Gabdhaha dardaaran goonihii aan siinayaa iyo hooyooyinka iyo macalimiinta, ha la helo macalimiin Qur-aanka dhiga oo gabdhaa, ma ahan wiil kaliyo inuu dhigo. Ogaada gabdhihiina markay Qur-aanka dhammeeyaan inay ay nurse noqoto iyo inay dhakhtarad noqoto iyo inay pilot noqoto iyo macno ma kuu keenayso. Laakiin hadday Qur-aanka Ilaahay dhigato oy dhigto, khayrakum man tacallama alqur'aana wa callama, way idiin soconaysaa khayrkaasu ilaa aada dhimataan ood aad Ilaahay la kulantaan subxaana wa tacaala. Marka tala ahaan waxaan leeyahay aabbayaashana ha la arko oo ilmahooda waqti ha geliyeen. Kuwa aad ka tagtaana kuwo kale la sameeyaa macno ma keenayaane, kuwiinaan aad hadda haysataan waqti geliya. Aabbuu meelaad joogtaba oo haddaad inta kale wax la qabanayn, maalinta uu faraxsan yahay iskuulka waa la aadaa, meeqa buundaadka intaa la yidhaahdaa, canugaa wuxuu keenay A plus iyo A iyo B iyo B plus iyo waxaasa la akhriyaa. Laakiin Qur-aanka xagguu ii keenay macaabihi hadduusan dhihin, hadhow qayb ku yeelan maysid, xaddi ma ku yeelan doontid waxaa la bixinayo Ilaahay agtiisa. Marka waalideynku markay saanoo kale isugu imaanayaan, aabbayaashaa buuxiya, raallina ha iga ahaadeen inta joogto ducaysan lama hadlayno, laakiin intaanu hooyooyin waa aragnaa, laakiin ma aragno aabbayaal. Ha la soo dadaalo insha Allah. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waa taaniyadaynayaa ilmaha wanaagsan iyo macalimiinta soo saaray. Adduunya aakhiraba Allah idin hagaajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay waalidiintii ubadkooda machadka wax ka baranayeen, iyagoona u mahadceliyeen macallimiinta.
Ka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo macallimiintii sidaan quruxda badan ardayda ugu soo dadaalay oo maanta heerkaan na gaarsiiyey aan joogno in maanta caruurtanadii qaarkood Qur-aanka dhammaynayaan, qaarna farti barteen. In annaga waqtiga annaga waxaa la dhihi jiray, waxaa galabtii la akhri jiray waxa la yidhaha shaafiin, waxaa la dhihi jiray macalinkeena allow kaal, macalinkiisa allow kaal. Hadda waxaan ardayda leeyahay macallimiintaas abaalkooda hala ogaado. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiintii ayaga laftoodu kusoo dadaalay, hooyooyinka ciyaar caruurteena kusoo dadaalo sidaan quruxda badan hadda oo fadhigaan. Sheekh Ayuub hadda xaggaan uga jeedo, Ayuub Yare oo soo qurux badan yahay, hooyada soo diyaarisay oo maanta soo maaragtay xafladda usoo diyaarisay iyo waqtiyada kale lagu soo bixiyey caruurtii oo maalin walba nala ka xigsanayo. Weliba khaasatan hooyooyinka si gaar ugu mahad celinaa oo juhdigaas tirada badan bixiyey.
Xaqiiqatan wax la soo koobi kara ma aha.
Waa faraxsannahay. Ilmaha Allah Qur-aan noo fududeeyo. Macalimiyaashayna oo ilmaha Qur-aan noo bareen, Allah u fududeeyo asagna. Idinka kulli waa mahadsantiin. Thank you so much. Anagna Qur-aan barisaa ku jirna, anagna Allah noo fududeeyo.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray maamulka markaska, Mucalim Xasan Warsame Maxamed, isagoona u mahad celiyay dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladda, sidoo kalena sheegay sida ay ubadka wax u baraan.
Cunuga markii la geliyo, waxaa suurtowda mararka qaar Qur-aanka inuu dhaqsi u hilmaamo oo la yidhaahdo cunugan Qur-aankii uu dhameeyey, inta waalidkii ay dhahaan ama dugsiyadii laga daayo, cunuga inuu dhaqsi Qur-aankii u dhumiyo, hadhowetana xisaab weyna ka dambaysa. La ogaado, taas waa khatar cadiimow. Marka walaalayaal, ajiibidda aada ajiibteen waa ku mahadsantihiin. Far keligeedna foolma meerto, gacna wadajiri wax ku gooyaan. Markii la iskaashado, Soomaalidu waxay ku maamaadaa "iskaashata ma kufto", oo waalidiinta iyo mucallimiintu ay iskaashadaan, waxbarashadu way u fududaataa ilmaha. Marka waxaa la rabaa ilmihii Qur-aankii oo kala barmaraya iyo cunugii oo markaas wax soo fahme iyo waa arrin xasaasiya wey. Mucallimiintaa dareemi kara, waa waxyaabaha badanaa cunugii fatrada iyo kala go'a oo ka galo wey, Qur-aanka in laga joojiyo ama la iska daayo ama maaragtay la iska fududaysto, cunugii meel dhexa uga tago. Marka waxaan leeyahay dadaala. Maanta dufcooyin tii shanaad waa tan, insha Allah kuwo kalena waa ku soo xigaan bisha labaad ama saddexaad, kuwo kale hadda dhammaynayo. Waxaan rajaynaynaa marka dadaalkeenna annaguna inaan labalaabno, adinkuna aada labalaabtiin. Macallimiinta wakhtiga iyo juhdiga ku bixinaya ilmihiina waxbaraya loo mahad celiyo. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Qofka aad dadka u mahad celinin, Ilaahay uma mahad celiyo. Lain shakartum laaziidanakum. Haddii aad maaragtay shukri iyo mahadnaq aad la timaadiin oo dhaha, Ilahay waa idiin siyaadinaya subxaanahu wa tacaala. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur ayuu yidhi Ilaahay. Addoommadayda waxaa yar inta mahad maaragtay ugu shukrisa. Marka shukriga, mahadnaqa Ilaahay, markii Ilaahay aada u mahad celisid, mar walba lagaga baahan yahay, waqti walba lagaga baahan yahay. Caafimaadka, dacaamka aad cunaysid, socoshada iyo maaragtay caafimaadka Ilahay uga mahadnaqdid. Bacda daalika intii wax ku bartay ee macallimiintaada ahayna waa inaa u mahadnaqdaa.
Muddo 3 sano ayaa kasoo wareegatay tan iyo markii la aas-aasay markaska Hishaam Ibnu Camaar. Maantana waxaa muuqdo qeybo ka mid ah dadaalkii diimeed ee bulshadu ay u hayeen. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaawe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.